Caasimadiiya oo 6 sano oo Qorqor joogo, hal fiyaala oo aad sheexa ku cabta ma ka helaysid. Meel wax yar aad boorka uga nasata ma ka helaysid, boor baa ku qarinaya. Maxaa weeye caasimad saas? Saaxiibayaal, waxaan joogaa maanta laamigii Dhuusamareebeed ee yarka ahaa ee haddeer la dhisay. Laamigan horta dadka Soomaaliyeed ama reer Galmudug ma ay fahansana qolada maaragta laamigan u samaysay. Waa la jahawareeriyey oo jahooyin kale baa loo sheegay. Waxa la qol heblaa idin samaysay laamiga, qol heblaa idin samaysay, waxaasaa lagu jahawareeriyey. Laamigan xaqiiqda ayaan idiin sheegayaa qoladii laamigan samaysay. Laamigan waxaa sameeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asaga ayaan uga mahad celinaynaa. Wiil Abgaal lajin lajin dhalay, madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin keliya oo Soomaaliya oo dhan anfacay ayaa sameeyey laamigan. Dad baa waxay taagan yihiin Qorqor baa wuxuu noo sameeyey laamiga. War Qorqor wax laamiga madada qarkeeda qashinka yaalo ka qaadi lahaa in adeer macan guryihii Siyaad Barre sidii loo dhisay u dhisan yihiin, ma fahanteen? Marka in adeer macan nooma uusan ninkaas waxba nooma uusan qaban, wax uu noo qabtana ma jiraan. Laamiga Xasan Sheekh Maxamuud aa noo qabtay. Taariikhdiisa haddaan idiga sheekeeyo, rasmiga haddaan idiga sheekeeyana, Xasan Sheekh Maxamuud kal dhow oo uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ayuu waddada soo qaaday. Waddadu marka aad ay u jajaban tahay, odaygii marka ilukus uu saaray, ilukus keli xanuun keliya xanuun oo tacbaan noqdo, waxay kaliftay inuu isbitaal Xamar das u aado. Xamar degdeg wuxuu ku baxshay in la dhiso laamiga yarka inta koontaroolada asuu ka soo degayo. Macnaha marka weji waxa u noqon weyda madaxtooye inta u dhaxayda ee laamiga eerboorka in la dhiso, ceebay ku noqon. Marka saaxiibayaal, garoonka marka iyo intii u dhaxaysa madaxtooye u dhaxaysa inuu dhiso ayuu damcay, laakiin kabacdi sharaftiisa asagoo ilaalinaya wuxuu yidhi labada koontarool hal dhiso. Koontaroolka dambe waxa la yidhaha Faarax Koone, koontarool kalena waa taqaanaan, waa meesha uu ka leexato waddada airport ka leexato. Intaas ayaana la dhisaa. Wax la yidhaahdo Xasan Qoorqoora xil noo qabtay iyo Qoorqoora wax noo qabtay iyo waxaasuna ma jiraan. Galmudug waxa waa u qabtay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug ninka maanta ay ku tashaneen waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor niyow, dad baa ammaankooda la qalda oo wax balaayo laga dhaadhacshay oo ra'yi aan jirin baa laga dhaadhacshay, oo waxay taagan yihiin Qoorqoor baa noo qabtay, oo dad xumool ku shubashaa wey, ku shubasho waa GB yar yar baa waxaa ka hadla. Marka saaxiib yaa, runta haddii la sheegayo, magaalada dhexdeedana waa idin soo duubaa, balse ay tahay waa idin soo duubi doonaa. Bal Dhuusamareeb oo caasimadiiya oo 6 sano oo Qorqor joogo, hal fiyaala oo aad sheexa ku cabta ma ka helaysid. Meel wax yar aad boorka uga nasata ma ka helaysid, boor baa ku qarinaya. Maxaa weeye caasimad saas? Madaxweyne lama dhihi karo, lama dhihi karo dadka, maadaama haddana uu dhaco lacagta dhacda noqda lugtii jida Allahan dhaafi. Laamigaana Xasan Sheekh Maxamuud waa mahad celiya. Waxaadna dhahdeen dhammaantiin, waxaad soo qorteen Xasan Sheekh Maxamuud, soo wada qora laamiga wiil Abgaal lajin lajin dhalay. Guulaysta.